Sabarkaagaa la fiirinayaa, dulqaadkaagaa la eegayaa. Sabar biidn illah. Intaa kadib, automatic miyaan u furmay? Maya. Gabadhu automatic waxay u furantaa saddex jeer: ninkii inuu dhinto iyo inuu gaaloobo. Qofkii muslimka ahaa ayaa Ilaahay caayay, Nabi Maxamed buu caayay sal ly salam, diinta islaamkuu caayay, malaa'ig buu caayay, kitaabka qur-aankuu caayay, kitaabka qur-aanku uu mataqaanaa tuuray ihaanatan, kitaabka qur-aanka ku kaajay, intuu goostayba warqadihiis kaga tirtiray. Ayi ficil walba oo noocaa u eg qofku hadduu sameeyo, automatic islaamka waa ka baxay. Gabadhuna automatic bay u furmaysaa ilaa uu ka soo noqdo, towbad keeno. Intay ciddada ku jirto hadduu towbad keeno, markaa dalqadii way usoo noqonaysaa. Laakiin hadday ciddada ka baxda, khalaas. Taa waa mid. Hadduu dhintana qofkii dee waxa weeyaan automatic bay gabadhu u furmaysaa. Ciddadeeduna waa 4 bilood iyo 10 habeen. Marka saddexaad waa markii licaan. Ninkii baa xaaskiisa ku yidhi gogoldhaafaad samaysay iyo ma samaynin. Kadibna Suuratu Nuur buu Alla kaga waramay subxaanahu wa tacaala, waladiina yarmuuna aswaajahum. Halkaasa laga licaan hadduu yidhaahdo, markiiba way fur. Xataa hadday jannada galaan, labadooda isma guursanayaan. Xorciinta xataa jannada isku qabi doonto kuma jiraan. Dadka noocaasoo kale automatic waa u furmayaan. Inta haddaan xusuustay maskaxdayda xaadirku awey. Ninkii hadduu waasho, waxaad u baahan tahay, haddaad u sabri kari weydo, u dulqaadan kari weydo, waxaad u baahan tahay markaasi inaad, maxaa la yidhaha, lagaa furo. Dee biil marka laga hadlayana, de asagii waa waalan yahay oo dee biil kuma lihid. Maxaa yeele waa marfuuculqalam. Salaadii baa laga kor yeelay, soonkii baa laga kor yeelay, maxaa la yidhahdaa, asaga dhanba waa marfuucu lqalam can ilmajnuuni xataa yafiiq. Dabcan ehel buu leeyahay, aab buu leeyahay, adeer buu leeyahay, hooyuu leeyahay. Nafaqadoodii automatic dadkaasi ku wareegaysa inay mataqaanaa caruurtooda ay ayagu dhaleen ay ku abtirsanhayaan inay biishaan ayagaad ku leedahay, biilkii ayagaad ku leedahay. Ilaahayna sabar ha kugu arsuqo subxaana wa tacaala. Haddii aad markaa u sabri weydo inaad furiin, waad dalban kartaa. Waxaad ka dalban kartana waxaa weeyaan waa maxkamadda meesha aad joogto, maxkamadeeda islaamka ayaad leedahay, mataqaan ninkayga waa waashay. Hadday caddaynta ay caddaato marka inuu waalan yahay, ayagaa mataqaanaa kaa fasaqaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika. Sheekhayga, tii hore gabadh bay ahayd, gabadha kana tana nin weeye. Wuxuu leeyahay, xaaska aniga aan qabo ma igu leedahay daaweyn? Fuqahadoo ka hadlaysaan maqlay, daaweynku iguma laha. Daawo ma igu leedahay? Kow. Su-aasha labaada hoos dhigay wuxuu leeyahay, xaaska anu aan qabo dalqadihii ma u wakiilan karaa oo ma dhihi karaa, xabiibtii macaantu, waan ku jeclahay, haddaad aniga ifahmi weydo, dalqadahaygii waa kuwane, iskaga kayfo?
Bismillah. Saa'ilkaa su-aashiisa ah, gabadhu daawo ma igu leedahay? Haa, fuqahadu way ka hadlaan, laakiin anugu hadda ma aana garanin zawjo aad qabto, xaas kuu ah, ooridaadii ah, guriga kuu joogta, caruurtaadii dhexdooda ku xanuunsatay. Ma garanay su-aashaas waxay u socoto. Aan kala tagna miya? Gabadhaa daaweysan weyday, adugu hadhowtama markii lasoo cay soo caafimaadday kuu imaani. Daaweyse gabadhaada. Ma laygu leeyahay iyo ma lagu lahayn, waxyaale aan la isweydiin baa jira horseedaba. Wax ay akhlaaqdu keenaysa baa jira, wax uu damiirku keenaya baa jira, wax ay dadnimadu keenaysa baa jirta. Akhi, in laygu leeyahay iyo inaan laygu lahayn waxba isku mashquulinin. Xaaska adigay xaaskaagii tahay, aday mataqaanaa marwadaadii tahay, guriga aday kuu joogtaa. Allaha kuu caafiyo. Hadday xanuunsato, daaweyso. Haddaad leedahay halay caawiyo oo waxaan ku daaweeyo ma hayo, ha qarsanine, gabadha ehelkeeda la kaasho. Ama xanuunkuba dee hadduu weyn yahay oo u baahan xanuun, dee marka qaarkood muslimiintayba gaadhaaba, marka qaarkood muslimiintayba gaadhaaba, soo ma? Muslimiintay gaadhaaba.
Xataa qoys ku filaan waayo ayaa muslimiinay nacaawiya la dhahaa, sooma? Taasna waa mid daawey, Allah ku barakay. Su-aasha qaybteeda kale oo ah, xaaskayga dalqad ma u dhiibi karaa? Horta marka koowaad, dalqadda adiga waxa lagugu dhiibay waxay ahayd inaad ka dulqaad badanta oo aad ka sabar badanta. Rabbi baa arrintaa adiga kuu wakiishay subxaanahu wa tacaala. Raggana mar walba waxaan ku dhahaa, war gabadhu ifur hadday ku dhahdo waa ifahan. Bal horta ragga risaaladaasi ciddaan horay hadda u maqal, bal hadda ha maqasho. Gabdhuhu ayaduna gabadhu bilaa sabab inay dalqad ku dalbato aynan sharcan habboonayn, laga wanaagsan yahay, weliba nusuus ku soo aroortay. Iyadoo inkastoo ay dee waqtigii Nabi sal slam gabartii rasuulka ninkan dabeecadna kuma nacayo, laakiin wax kalena kuma nacayo, dabeecadaydaa diiday, uu nabigu yidhi waayahay meherka u celi. De qof la qasbi kara ayna jirin, laakiin wax shareecadu waxay mar walba ilaalinaysaa isku haynta qoyska, ilaalinta qoyska. Ha wixii soo istaaga waa baab gooni, xal baa loo helaa, laakiin sida asalka ah waxaan xusuustaa waxyaabaha hadda aan maqmaqlaya ee laysku eedaynaya qayb ka mida. Ninbaa gabadh baa waxay tiri ninkaygii hee khamruu cabayaayo, markaasuu Abu Talxa wuxuu yidhi u dhaqdhaq oo soo geli. Ha haddaan leeyahay, haddaan ku celinaya qisadana dhegaysta. Gabadhaa caaway noosha inay imaqlaysaan rajaynaya, magaceeda inaan sheega muhiim ah, si fiican bay ii garan u garan, magaceedana way taqaan. Muddo aad u dheer bay ahayd, muddo 20 sano ka hor bay ahayd. Waxay tiri sheekhow ninkayga khamru cabaa, wadooyinkaa laga soo qada, maxaan sameeyaa? Waxaan ku idhi maxaa kale oo dhib oo kale aad ku qabtaa? Dhib kale kuma qaba bay tiri. Soo intaa ma aha? Miyuu ku dilaa? Maya. Miyuu ku ihanaysta? Maya. Miyuu ku caayaa? Maya. Masiru ku sama? Maya. Ma dhaqaalidu ku celiyaa? Maya. Soo xareeyo, musqusha weyn intaad geliso bawbiya ku sii, kadibna mataqaanaa sariirta intaad geyso ood cunto siiso, markuu soo miirsado waani oo wacdi. Maanta ninka waa tabliiq. Haddaan maalintii dhihi lahaa khamruhu cabaayahaa carar, haddaan dhihi lahaa sida ay dadka qaar kamida ku taliyaan, sidaa geela looma arooriyo, hanuunkana Allah bixiya. Ninka sheekha ana inuu wax isku hayaa la dooni, go-aankana qofkana iskale, cidna lama qasbayo. Inta in la ogaado waa qodob muhiim wey, dhexgelin baa la yidhahda. Adeer, adaa dalqada lagugu talagalay inaad hayso, gabadhana adaa ka dulqaad badan, saasuuna Alla qad oo xukumaye waxaad ugu dhiibaysa adaa sheegaya. Ma bannaan tahay? Haa, laakiin gadaal ha ka ooyin, gadaal ha ka ooyin. Hadhowto ha dhihin sheekhow way isku furtay, sheekhow way isku tuurtay, sheekhow bannaankaan taagnahay. Hadhowtaa soo calaxalin. Dalqadahaaga hayso, wada hadla, wada niqaasha. Dalqad maxaa keenay? Wada hadla horta, wada fadhiista horta, wada niqaasha horta, wixii dantiinaa ka wada hadla. Maxaa horta dalqad keenaya? Horta dalqad in reerku uu dhisnaadaa loogu talagalay. Meesha ugu dambaysa waa dab, aakhiru dawaa alkay, waa markii xal kale la waayo. Ma xal kalead weydeen? Ma qaraabaad weydeen? Ma idinkaa wada hadli karin? Ma gabadhaada sasaban karin? Ma ayadaan ku sasaban karin? Wada hadla horta. Kadib haddaabaad aragto gabadhii inayd isdhaqmaynin, si qurux badan ku sii daa. Maxaaba keenaya? Dalqad baa u dhiibaya. Haddaad dalqad u dhiib, horta way bannaanta inaad u dhiibto calaa tuul, laakiin dib ha ka soo ooyin. Wallahu aclam.
Maasha Allah, sheekhan khayr Allah ku siiyo. In baan ka iloobay, laakiin dhib ma laha, markan aan ku dari doonaa. Oo wuxuu ahaa meherkeeda hadday ka dhigato dalqadaha ii dhiib, ma u dhiibi karaa?
Su'aal kale.
Marka taasaan insha Allah halkaasaan kaga gudbayaa. Kolley maasha Allah, hadal aad soo dhexgelisayna waa hadal loo baahnaa. Dhexgelintaas lafteedu mar baan soo dhexgashan doonaa, in yar oo dhexgelis baan wataa. Su-aasha ugu dambaysa xaggayga ah ee qaybta qoraalka ayaa data lai soo saaray waxaa ka mid ah: sheekhow, nabigu sala Allahu caleyh wasalam carruurta wuxuu yidhi salaada ku bara 7 7 ilaa 7 ka gaadhayaan, ku garaaca ilaa markay 10 gaadhaan. Meelahan qurbahana garaaciddii waaba adkaata. Ciyaalkiina dhaga adeeg badan baa jireen. Maxaa talo oo arrintaasi aad ku bixin lahayd?
Alxamdu lilah. Waajibaadka culummada iyo aqoonta ay barteen baa waxaa ka mid a waxa la yidhaha fiqu laqaliyaat. Fiqu laqaliyaat, ummad duruuf mucayana ku nool waa inay la falgashaa duruuftaas. Walmacnaa, maanta Ilmahaagii oo 7 jira haddaad garaacdo, soo lagaa qaadan maayo? Maxaa keenaya inaad fahamka noocaasa qaadan kari weydo? Waa si adag baan u leeyahay, caruurta qurbaha ku nool la saaxiiba, caruurta qurbaha ku nool idinku qudwo u noqda, isjeclaysiiya, dhexdiinna khilaafka ka saara, dhexdiinna muranka ka saara, dhexdiinna qajajacda ka saara. Ilmahaagu markay arkaan, ilmihiinnu markay arkaan inaad labadiinna is ixtiraamaysaan, khaaliqina way ixtiraamayaan. Labadiinna markay arkaan idinkoo salaada ilaalinhaya oo soonka sunnaha ilaalinhaya oo hadal macaan xabiibtii iyo xabiibii iskula hadlaya oo hadiyad isu keenaya oo madaxa iska dhunkanhaya oo wada qoslaya oo wada faraxsan oo isu dulqaadanaya oo hadday wax dhacaanna si gooniya idinku usoo xallisanaya oo carruurtii dhexdooda isku dhex ammaanaya oo hooyadu ay leedahay aabba qiimo badan buu Alla ii qadaray inuu aabba Alla ii qadaray inaan idiin keeno, aabbana idiin noqdo, oo aabbihii uu leeyahay hooyadiin ma dad bayba ku jirtaan. Intaan saa dumar u dhex maray ayada weeye midaan kasoo dhex saaray. Waana nasiib, duco hooyaan qabaa, duco aabbaan qabaa. Kelimaadkaa bal u fiirso, ilmuhu markay nooca ay arkaan oo sidaa ku barbaaraan, ilmahaasi wax walbood u sheegta way qaadanayaan, ilaa mid tawfiiqda laga qaaday dee waa baab gooni ah. Sidaa daraaddeed su-aasha waan fahmay, idinkuna waa ifahanteen, wallahu aclam.
Yahay, insha Allahu sheekh, hadda dadkaan soo qabanayaa, intaan soo qabanayo su-aal dhexgelisoo tii aad dhex gashatay ka soo horjeedaan kaaga sii tegayaa. Su-aashaasi dhexgeliska ahayd, maaragtay, ninka soo xareyso biyo kufur ah, cagsigeeda waxaa ka soo horjeeday baa la yidhi to ah nin soo shaqeeya wuxuu yidhi islaantii waxba iima karisee, waxaan cunaa cornflakes iyo rooti jeexa iyo waxbaan cunaayo, marka anoo beerkaygu qallalan yahay baan baxaa. Marka Sheekh Abu Talxa waxaa ka soo yeedhaa la yidhi iska fur. Bal arrintaas taa waa iga dhexgelis insha Allahu taala, bal qaabkaad ula jeeday insha Allahu tacaala intaas sii bayaani, khayr Allah ku siiyo. Walaal, waxaan ka codsanayaa qofkaan soo saaro su-aashaa weydiiyo, kabacdina hoos ha tago.
Horta kaama dambaynayo, waan halkaas baynan muxaadaradu noogu ekaan. Waad ku mahadsan tahay mar kale ka dhigta iyo soo qabsashada. Intaa kadib, anigu Canada waddan la yidhaahdo anigoo jooga magaalo la yidhahdo Ottawa, ahna caasimadda dalka Canada, muxaadaraan ka dhigayay la yidhaahdo furayaasha qalbiga, qalbiga waxyaabaha fura. Qisaan ka sheekeeyey la xidhiidhay gabarh tiri ninkayga waxaan rabaa inuu aan dadka magaalada jooga ninka gabadha ugu jecel inaan noqdo. Kadib nin xakiima baa la taliyey oo ku yidhi libaax 7 xabo oo timaa ka soo go, wuu dadku cunaay, iga dah. Maya buu yidhi, markaad libaax 7 ka soo goyso unbaan anna kuu sheegi. Kadibna dadkii markay la tashatay, libaax maxaa lagula saaxiibaa? Kadibna waxaa lagula saaxiibaa la yidhi hilib. Kadibna waxay bilowday inay ugaadh iyo adduun iyo cunto iyo waxsoo xigmadu baa ku jirta. Libaax marka dambe way saaxiibeen ilaa ay cuntadii iyo hilibkii hortiisa dhigto, tartiibna uga soo goyso. Markuu u keenay, markay u keentay, cafan Soomaaliga, markay u keentay wuxuu ku yidhi seed usoo goysay? Oo way uga sheekaysay. Waxay tiri ninkaagu, wuxuu ku yidhi ninkaagu libaaxa kama dhurwaasano ee ninkaaga caloosha kula saaxiib. Qisada markaan ka sheekeeyey ayaan masale kaftana ku daray. Waxaa musiibo ah waayahan dambe in masaladii kaftan ku baxda in dhab ummadii looga dhigayo. Taasaa horta nasiib darro ah. Wixii in la fahmaa la doonayaa faham daqiiqa. Waxaan ku idhi gabadha caafimaadka qabta een xanuunsanayn, een jiranayn, een daalanayn, ee dhaqan iyo caado ay u tahay inay ninkeeda qureec u samaynin, hal dalqa ha lagu furaan ku idhi. Markaasaa waxaan idhi waa kaftane, kaftan baan kelimada oola jeedaaye, gabdhaheenna ciyaartaa laguma furee, ha furina. Sidaa daraaddeed ninkaa waxaan leeyahay saaxiib, Nin tuur la tabu u seexdaa isagaa yaqaan. Galbeedka markii la joogana dee cuntada iyo ismariskaba waa lagu tuuran karaa. Xaaskaaga ka samayso adugu waxaad oga baahan tahay. Waxaad oga baahan tahay xaaskaaga adug ka abuuro, ka samayso. Sababka xaaskaagu ayna qureecba kugu samaynayn, ayadoon wax balaaye a qabin, ayadoon xanuunsanayn, ayadoon caajisnayn, dhaqan iyo caado hadday ka dhigato inayba waxbaba kugu samaynin, adigaa yaqaana sababka ay halkaa u gaadhaye. Waxay tabanayso la fadhiiso. Billahi towfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo sheekh. Su'aalaha dhowr qof baa soo dalbanaya, ma soo qadqaadna mise waqti
Cishaha ii jooga sheekhana, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo.
Bas noo ducee insha Allah. Marka halkan nagu gabagabee, raalli noqda.
Waa ducaysan tihiin insha Allah, mar kale isu imaan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay.
Waayahay Sheekh Mustafa, soo dhowow. Qolkii hadda anigu intayda waa dhammaatay. Waa sheekhina halkaasuu ku dhacay. Su'aalihiina waa maaragtay muhiimadda alaaba idiin weydiiyey. Ahamu shay, kelmad qiimo badan oo khayr badan oo aad u wanaagsan ayaa dhacday. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana ha barakeeyo. Sheekh waa salaadii waqtiga cishaa u taagano, marka saa u raalli noqda insha Allahu, mar kale unbay noqon doontaa. Marka Sheekh Mustafe, ka soo baxa muudka oo qolka igala wareeg, anaa intaas igaga dhanta.
In yar sheekhayga, waan mashquulsanay. Sii wad, sii wad, sii wad, waan mashquulsanay. In yar iga raalli ahow.
Waxaan soo saarayaa culummadii. Waa Sheekh Hayaan, ma joogaa Sheekh Hayaan? Maasha Allah. Allah idan barakeeyo. Runtii waxaa dhacday kelmad qiimo badan. Dad baa waxay soo qorayaan sheekhu fakatax buu yidhi, fakatax wana TikTok waa meel imtixaanaba. War sheekhu maanta oo dhan buu idinla joogay, waa idin wacdiyey, khayr buu idiin sheegay. Fakataxda maxay tahay? Ma jiro. Sheekhu waa soo noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ceshiisuu aaday, waana iman doonaa rabbigeena hadduu idmo insha Allahu tacaala. Xusnu dhanni ayaa la doonayaa. Waxaa laga yaabaa waqtigaa dee waxaa kullu shay bacda salaa. Mar hadday salaaddii kuu taagan tahay, wax damboo kuu hadhay oo Ilaahay abuuray ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala anu waxa weye laftaydu dan baa igu jirtay, waxaan lahaa Allow soo koob. Laba arrin baa ii taagan oo dadna way sugayeen, waxaan la Allow iga soo gaabi. Marka Sheekh Mustafow, qolkaada la wareeg, maamul dadka, wacdi, wixii su'aalaha culummada uga jawaabaan dambe. Culummo badan baa TikToka joogtee. Waa kukaa insha Allahu tacaala. Allah idan barakeeyo adduunya aakhiraba. Sheekhana loo duceeyo, sheekhana loo duceeyo.
Sheekh Caano, xaggee u degdegaysaa? Xaggee u degdegay? Su-aalaha adaaba la rabaa inaad ka jawaabtide.
Sheekhu waa baxay, sheekhu waa baxay. Caawa waxaa la yidhaahdaa laa yuftaa wa maaliku fi lmadiinati, laa yuftaa wa maaliku fi lmadiinati.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay haydan barakeeyo, Ilaahayna maaragtay haydan xifdiyo.
Annaga laftirkeena sheekh waa sii fadwoonaynaa, aniga Sayruuq. Sayruuq soo qabtaa, la soo qabto.
Maya, idinka adiga iyo abtiga iyo Sayruuq iyo waydanka, anigu waa idin fasaxaysaa insha Allah.
Annaga laftirkeena culimo kalaanana waa.
Maya, maya, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Fadwoonaynaa insha Allah, soo qabta.
Marka khayr baan isku ognay anigu waa insha Allahu. Sheekh Mustafow, waa idin salaamaya insha Allahu tacaala.
Sheekha waa maqan yahay, Sheekh Mustafa waa maqan yahay. Adaa joogtid sheekhow, ha ka tegin adoon.
Wuu jooga, wuu jooga, wuu jooga, wuu jooga, wuu joogaa.
Maya, miyuu ku jiraaye, waxaa laga yaabaa inuusan ogeynba.
Aha, marka su'aalihiina sheekha de waa weydiinay, waa ka jawaabay. Su'aal asagaa dhex gashaday, su'aal anaa ugu daray.
Maasha Allah.
Labadaa su'aalna Ilaahay ha barakeeyo. Hal arrinna halkan baan rabay inaan ka caddeeyo intaana ka degin. Yaa dad baa waxay ku leeyihiin mataqaan.
Caana Sayruuq soo qabo, Sayruuq soo qabo, Sheekh Caano. Haye.
Ciidamadii waa aan soo saarayaa ii kaadi hadda. Allahu mustacaan. Maanta si waxa loo saaraya, si wax loo dejiyo dhan bartay.
Maasha Allah.
Howlahaasi maanta mas-uul iga dhigayo, qolka si fiican baan idinku maamul.
Ani walaashayaa tahay, qof la caayo waa ka dhan tahay.